Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha gubato, ha gubato, ha gubato, ha gubato. Aad iyo aad. Eeda dhashay. Haa, waa ordeen, saasaa la rabaa. Aad iyo aad, waa kaa hayaa macalinka weyn. Laja, laja, laja.
Shalay haddiiba qof la gubay ee xalay ilaayo shalay aan lahayn, sidaan dhaqan iyo diin midna ma aha. Maantay deegaankii oo dhammaaba deb lagu qabtayba. Waxaa gadaashayda ka ololaya waad aragtaan baan u malaynayaa. Yaan dib dambaba dhulka loo degin oon daaqsin loo helin ayaa dhulkii dhammaayaba deb lagu qabtayba. Dhulkii dooggu ka soo bixi lahaa oo lagu noolaa lahaa ayaa deb lagu qabtay. Dadka sidaa is yeelaya waa Gaaljecel iyo Shan Caleemood. Dadka shalay ninka odayga ah ee weliba dhimirka looga jira gubay waa Shan Caleemood. Islaantan ayaana xildhibaanad u ah, weliba waana wasiir.
Haddaan ahay xildhibaanadii matasho dadkaas, waxaa samayseen wax laydinkugu ma arago dulqaadan karo ama ma aragtay laidinku garabsiin karo ma ahan inaa qof islaan ah.
Sidaas anigu xildhibaan uguma ihi ayay leedahay. Xildhibaan uma ihi, xildhibaan uma ihi. Mooryaan saaqiday oo Alle iyo Rasuul ka furtay oo dhiigga dadka u soo tafaxaytay miyaa maqlaaya? Anigu xildhibaan kuma ihi. Beesha Gaal Jecel oo ayaguna shala dhibaatadanu ay ku dhacday dagaalkana dhinacooda uga jira, qabqablahan saaqiday ayaa xildhibaan u ah.
Hubka ani aan wata iyo hubka ani aan leh qabaa'ilaa leh, geelaa laga bixiyey geel. Intii beeshaada beesha kale la dagaasho, Xasan Shiikow, ciddaas hubaa u soo kordhay. Adleeda adigana walaxaan dhigaa, maxaa dhigay Xasan Sheekh asaa qabaa'ilka hubeeyo hoy.
Weliba Maama Sahuur anigu ayada waxba kama sheegayo, xildhibaanna waa tahay, wasiiradna waa tahay. Inay hadda ciidamada wax ka og tahay kuma dembaabi karo, laakiin Daahir Amiin Jeesow asiga ayaa ciidamada mooryaanta ah meesha ku haya oo Raxanweynta kula dagaalama oo dhiigga meesha ku daadiya oo wax alla wixii meeshaas ka dhaco oo Gaal Jecel ou geysto asiga wax laga weydiinayaa, loo maxkamadaynaya haddii sharci jiro. Waa u soo laabanayaa dhibaatada la yaab kale ee sii qaraxday. Madaxweynihii maamulka Puntland Siciid Imaaraad madaxtooyadii waa ka qaxay, labada cagood ayuu dhulka saaray. Sababta ayaa iska leh, waxaa isku dhacay asiga mar kaleetood, waxaa isku dhacay asiga iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii ciidamada Danab Puntland ayaa isku dhacay. Mushaaraadkiina hore ayuu uga jartay, ayaga oo mushaaraadkii ka jaran yahay Siciid iyo Jenaraal Jimcaalana ay ishaayaan ayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud lacagahooda u shuba, isagoo yidhi: "Waa kaa mushaarkiiye, qaata." Ciidan federaal ah oo xoogga dalka ka tirsan oo halkaa joogaa tihiin, meesha ii fadhiista. Jenaraal Jimcaale iyo Siciid Imaaraad waa isku dhaceen, xaaladdii waa xumaatay oo Siciid madaxtooyadii waa ka cararay. Intaa xog kaleetood oo xaaladda Puntland ku saabsan ayaan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qaybta koowaad, qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa dalkeenna Soomaaliya. Dalkeenna Soomaaliya waxaa jira Cadow, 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 cadow inay burburiyaan u diyaar ah. Imaaraada ugu soo horreeya oo saa ugu soo tatafaxaydanaya. Xog baan idinkaga hayaa, asigana waan idinla wadaagayaa. Hase ahaatee waxaan aadaynaa Walla Weyn. Inta aanan dul istaagin, codsigaygu waa muuqaalkan intaad qabato iga sheergareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada, waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Shalay cibaaro iyo layaab ayaa ka dhacay deegaan hoos taga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo nin dhimirka looga jiro, maskixiyan u xanuunsan, ay ku gubeen beesha Shan Caleemood, ninkaas oo u dhashay beesha Gaaljecel. Xalay waa la yaabay, madaxa la wada qabsaday, maantay ayaase laga sii daray ayadoo ninkii baxay. Ninkii laguma siman ee barakicin waxa la yidhaahdaa la isticmaalay. Barakicin markii dhulka la baabi'iyo, dhulka markii la baabi'iyo ee kaymaha cagaar kale la gubo, xooluhu waxay daaqaan la waayo, barakicin baa la yidhaahdaa. Hala kala guuraa la yidhahdaa, meeshaan yaan laysugu soo naqanin baa la yidhaahdaa. Maantay barakicin baa socota, dabaa bilowda saakay saf ballaaran ah. Waxaan weli ii xaqiiqsanayn oo inaan ku degdego aanan rabin, waxaa dhulka gubay inay Shan Caleemood yihiin iyo inay Gaal Jecel yihiin, laakiin dhulkii waa la gubay saaka. Ayadana waa idiin soo xaqiiji doonaa. Odaygii Siciid Cabdulaahi Deni yahay madaxtooyadii waa ka cararay, Garowoo dhan waa ka cararay, Nugaaloo dhan waa ka cararay, Boosaaso ayuu sii istaagay. Xarun aylaboorka dhexdiisa ku taalla oo Imaaraadku leeyahay, madaxtooye labaadaa ku taalla Boosaaso ma istaagin. Xarun Imaaraadku leeyahay oo aylaboorka Boosaaso ku dhex taalla ayuu qol cariiriya, qol cariiriya ka degan yahay odayga. Meeshaasuu marayaa horta. Puntlandna koobka shaaha ah cimaamadaad ku hugee, marka laguu shubaayo koobka shaaha cimaamadaad ku hugee asaad leedahay, amaa la ii jeeda ama laygula dhagaa haad leedahay, amaa laygula dhagaa baahida ka jirta kaliya kaa. Marka aan ka soo tago, Imaaraad waxay qorsheeyeen Soomaaliya sidii Suudaan inay yeelaan. Horta uma malaynayo Shabaab hadday soo raacayaan, aniga moogi, laakiin arxanlaawayaal sidii Suudaan wax u xasuuqa Soomaaliya in laga helaa uma malaynayo. Hase ahaatee Soomaaliya waa inay ka digtoonaataa, waa inay ilgaara Imaaraad ku lahaataa. Ilaa iyo Turkigaa laga qaylinaya, Soomaaliya gudaheeda iska da, ilaa iyo Turkigaa laga qaylinaya. Haddaba daawadayaal, muuqaalka dhaqaajiya oo gaarsiiya. Madaxdayadu waa og tahay, waxay moog yihiin ma laha. Wax madaxdayadu moog tahay ma jiraan. Dowladu kaa indha badan. Sharaf iyo karaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.